Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddi dhowaan loo magacaabay dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho inay baaritaan kusoo sameeyaan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulamadoodii caadiga mar kale ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo maanta ka doodayay hindise sharciyeed ku saabsan garyaqaanada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa ka qayb galay tacsida ugaaska beel ka mid a beelaha degan deegaanada Hirshabeelle oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Turkiga. Ilhaan Cumar oo ahayd senator markaasi ka tirsan aqalka baarlamaanka ee wadanka Mareykanka ayaa mar kale doorasho ka dhacday Mareykanka ku guuleysatay, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan aalaaba idinkugu soo gudbino waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay. Nin u dhashay wadanka Suuriya oo iminka geeriyooday oo da-diisa lagu sheegay 80 jir ayaa gurigiisa markii uu dhintay laga helay lacag aada u fara badan, iyadoo la yaabka arrintanina ay ahayd ninkan inuu caan ka ahaa wadooyinka magaalada Dimishiq, isagoo ahaa nin markaasi tuugsan jiray oo dadka kaalmo weydiisan jiray. Haddaba sheekadan iyo siday ku dhacday iyo wararka qaybihiisa kaleba way noo soo socdaan, balse qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddi loo magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan sababaha keenay in dhowaan koox ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay guddi loo magacaabay inay baaritaan dhammaystiran kusoo sameeyaan shaqaaqadii maalin ka hor ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlay sameynta baaritaan dhab ah oo lagu sameynayo dhacdadii xabsiga dhexe si loo helo warbixin dhammaystiran oo go-aan lagu qaadan karo ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo guddiga kala shaqeynaya fududeynta baaritaankaasi. Markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddigan siihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa kasoo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday, wayna ku jiraan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa mar kale waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo diiradda ku saareeyey hindise sharciyeed ku saabsan garyaqaanada Soomaaliya.
Cabdicasiis Riyali ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta looga dooday hindis sharceedyada kale ah qareennada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale warbixin guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindisaha sharciga qareennada Soomaaliyeed.
Haddaan aniga iyo Khaalid aan ku dacwoono guri, laakiin Khaalid uu ogyahay guriga in aniga aan leeyahay, Khaalid uu qareen soo qabsado, qareenkan uu ogyahay in guriga mataqaanaa isaga ninkan uusan lahayn, laakiin haddana uu lacagta ka qaadanayo oo shaqada ka qabsanayo, oo si lagu kala awood sarreeyo ama codkeerta ha noqoto ama si lagu noqoto ama lagu laaluush bixiye, loo xukumo hadhowtii qofkii iska lahaa asalka ah. Asalka haddii u dhamaato in loo xukumo qofkii iska lahaa, qareenkaas turuufada ku shaqaynayey oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareennada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraata wax ku leeyihiin aan jirno, ku qabsa ku qadimaysida, in lagu daro point odhanaayo haddii qareenkaas ay ku caddaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirin oo falsa tahay, wuxuu la imaado dhan meesha, in qareenkaas lagu daro xabsi.
Waxaan ka hadlayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Waxaan u malaynayaa sidii hore uu ahaa inay dib ugu soo celiyeen. Wuxuuna ka hadlayaa 6da bilood ee ugu dambaysa ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadda darajada koowaad oo keliya, marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Weli waa sideedii oo wax laga bedelay ma jirto. Waa sax, 6da bilood oo ugu dambaysa marka qareenku uu joogo waxa keliya uu ka doodi karaa maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta fudud oo 10 sano iyo wixii ka yar ah in meeshaas la raaciyo, because maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa looga reebay inay tahay ciqaab culus inay leedahay.
Xildhibaan Burhaan oo ka tirsan guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey warbixinta guddiga dastuurka.
Dastuurka wuxuu soo maray marka saddex marxaladood. Hadda waa kan aan haysanno, saddex marxaladood soo maray. Marxaladda koowaad waxay 2012-ka inta ka horreysay. Axdigaa wuxuu qorayey oo 2004-tii wuxuu qorayey in guddi la saaro, siiba qodobkiisa 68aad wuxuu qorayay in guddi la saaro 15 wuxuu ka samaysan la dhammaystiro, muddada lagu dhammaystirayana ay tahay 2 sano iyo bar gudahood in dastuurka lagu dhamaystiro. Waa 2006-dii. 2006-dii waxay qaadaa 7 sano in dastuurkan uu iftiinka soo arko oo dastuur dhaqan galaya uu noqdo. 7 sano soo qaata. 2012-kii bisha Agost baa waxaa ansixiyey 825 ergo oo Soomaali ka timid. Halkaas wuxuu ku bilowday dastuurka marxaladiisii koowaad oo inuu dastuurkan saan ah oo hadda annagu aan ku fadhino oo uu meel maro.
Cabdilcasiis Riiri, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo la socday ayaa ka qayb galay tacsida ugaaska mid ka mid a beelaha dega deegaanada Hirshabelle oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Turkiga. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa magaalada Muqdisho warbixinta nooga soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistee Ugaas Cali Ugaas Nuure, ugaaskii beesha Jidle ahaana ugaaskii guud ee beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo muddooyinkii dambe xaalado caafimaad u jooga dalka Turkiga, ayaa shalay ku geeriyooday dalkaasi. Qaar ka mid a duubabka dhaqanka Soomaalida iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qayb galay kulan tacsiya oo lagu qabtay Muqdisho, kulankaasi oo lagu duceynayay Allah u naxariistay Ugaas Cali Ugaas Nuure. Xubnihii dhaqanka ee ka qayb galay kulanka tacsida ayaa ka hadlay taariikhda nabadoon ee uu lahaa Ugaas Cali Ugaas Nuure, waxaana Alle ay uga baryeen naxariistiisa janno. Qaar ka mid a duubabka dhaqanka Soomaalida oo goobjoog u ahaa kulankan tacsida ayaa ka hadlay geerida marxuumka, waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka ay uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid Allah u naxariistay Ugaas Cali Ugaas Nuure.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo awlaaddii iyo reerkii iyo qaraabadii uu ka baxay Ugaas Cali Ugaas Nuure. Waxaan leeyahay isagana Eebbe jannadii fardowsaha ka waraabiyo.
Ugaaska waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, asagoo ka shaqaynaya ugaaska Soomaaliya gudaheeda iyo weliba dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, oo ka mid ahaa ugaasyada ugu caansano ugu waaweyn uu ka mid ahaa. Shacabka ayagana dowlad deegaankana tacsiyaan u diraynaa. Shacabka Soomaaliyeedoo ugaaska ka ahaa oo gudaha Soomaaliya oo aada maaragtay looga ixtiraami jiray, isagana waxaan u diraynaa tacsi. Waxaan gaar ahaan tacsi u diraynaa qaraabadii, beeshii, ehelkii, caruurtii iyo dhammaan uu ka tegay asxaabtii iyo guud ahaanba salaadiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ugaaska oon ognahay in badan inuu ka shaqaynayo maslaxadda iyo sulaxa ummadda Soomaaliyeed, muddo badan ka shaqaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay uga baryaynaa in qabrigiisa uu maaragtay uga dhigo beer ka mida beeraha janno, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkan Ugaas Cali, Ugaas Nuure, Ugaas Cismaan, Ilaah u naxariisto, samar iimaanna Allah naga siiyo, gadaashiisna reerka Ilaahay ma fidneeyo, jannata firdows Ilaahay ugu bishaareeyo. Nin walaalkeenu qaali ayuu ahay, waa naga baxay, waqtigiisa dhammaaday. Waxaan Ilaahay aga baryaynaa janna firdows Ilaahay inuu ugu bishaareeyo, eheladiisina dhammaantood Ilaahay samar iimaan Allah naga wada siiyo.
Geeridu waa xaq, wayna kala xanuun badan tahay. Waxaan halkan uga tacsiinaynaa ugaaskeyni Ugaas Cali oo ahay duubabka Soomaaliyeed kuwa hore ugu caansan ka mid ahay nin ahlu khayr ahoo sama wadidda aada uga shaqeeya.
Waxaan halkan iskugu nimid inaan u tacsiyeyno Ugaas Cali, Ugaas Nuure, Ugaas Cusmaan geerida ku timid. Waxaan la tiiraanaysannahay qaraabada inteeda kale, ehlada hoose. Waxaan ahaynay qaraabo hoose, waxaan ahaynay dad macruuf ah. Waxaan Rabbi ugu baryeynaa inuu jannada firdowseed Alle ka waraabiyo, inuu ahlu janno noqdo.
Kulligayn sidaan meesha u fadhino ku tiigaraanaysannahay. Wuxuu ahay Ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahay Ugaas markii noogu dambeysay hoolkan aan fadhino aan wada joognay, waftigii ballaarnay oo Xamar imaadayna ka mid ahay. Waxaan leenahay Soomaalida Itoobiya degtay iyo midaan intan Ugaas u ahay. Ugaaskayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kitaabkiisa midigta Allah ka siiye.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid inaan ka tacsiino geeridii xaqa ahayd ee ku timid Ugaas Cali Ugaas Nuure oo ku dhintay dalka Turkiga, kana mid ahaa salaadiinta Soomaaliyeed, ugaasyada Soomaaliyeed ee caanka ah, wax badanna ka soo qabtay nabadeynta iyo heshiisyada iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
Halkan iskugu nimid maanta inaan u tacsiyeyno Ugaas geerida Ugaas Cali Ugaas Nuure Ugaas Cismaan, khaasatanna abtigay ah aniga. Waxaan leeyahay waxaan ugu tacsiyeyneynaa dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan salaadiinta ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Ugaaska waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii dhammaan intii uu ka baxay samar iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan reerkii uu ka baxay, reer Jidla. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa ugaaska, Allah u naxariisto, adinkana ma aragtay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynaynaa dadkii dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagana ka baxay, ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Annagoo magacii duubabkii Soomaaliyeed ku hadlayna waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxaan saaxiibadeeda salaadiinta la qabnaa tacsidaas aan u dirayno qoyskii iyo eheladii iyo salaadiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan salaadiinta iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Odageenu ahaa oday Soomaaliyeed u ahaa, oday wax badanoo nabada ka shaqeeyey, wanaag u ahaa. Rabbi waxaan uga baryaynaa in ducadeen Ilaahay u aqbalo.
Qabrigiisana Ilaah u waasiciyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo ka qayb galay kulankaasi tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cali Ugaas Nuure ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuumka.
Halkan tacsiya tiiraanyala ugu dirayaa anoo ka hadlaya magacayga iyo magaca golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay ugaaska, si gaar ah ummadda maxay aheedi dowlad deegaanka maxay aheedi Etoobiya iyo dhammaan reer Hirshabeelle oo ugaaska ka tirsanaay. Waxaan leeyahay samir iimaan Allaha idinka siiya. Ugaas Soomaaliyeed uu ahaa nin yacni nabadda iyo dib u heshiisiinta ka shaqeeya ayuu ahay meel kastuu jooga. Sidoo kale waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay sida gaarka ah uga baxay. Waxaan leenahay iyagana samir iimaan Allaha idinka siiyo.
Salebaan Xaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
48kii saacadood ee laga soo gudbo si taxanaa gudaha Hargeysa, sidoo kale magaalooyin dhowr oo ka tirsan Somaliland uga socotay diyaargarowga munaasabadda maalinta dunida u aqoonsatay maalinta dhallinyarada ee 12-ka bisha Ogost oo si weyn looga xuso guud ahaanba caalamka, ee waxaa si lamida saaka looga xusay magaalada caasimada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeeda qurxuni looga soo shaqeeyey samarhaantana isku soo dawarideen qabsoomideeda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda maxaliga Fayoko oo sanadihii ugu dambeysay si aada ugu dhaqdhaqaaqaysay dhiirigelinta dhallinyarada iyo sidoo kale ku garabsiinta dhanka shaqada, oo saaka dhanka kalena gacan dheeriya kaga helaysa qabsoomidda munaasabadan hay-adda caalamiga ee Oxfam ayaa lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Boqolaal dhallinyara oo wajiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadda maanta oo ah maalintoodii ayaa bilowgii horeba soo buuxdhaafiyey hoolkii munaasabadda ku ekanayd. Dhanka kalena waxaa dhankooda halkan xaadir ku ahaa saaka oo ka qaybgalay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda hay-adaha Fayoko iyo sidoo kale Oxfam iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo dhankooda ku jira siyaasadda oo danaynaya inay ka qayb galaan doorashooyinka foodan ugu soo haya ee baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Waxaana xusid mudan in sanad kasta si gaara diiradda loo saara barnaamij gaar ah xuska maalinta dhallinyarada, iyadoona saaka gaar u ahayd dhiirigelinta dhallinyarada ee sidii ay qayb uga noqon lahayn talada dalka. Ay waxaa bilowga horeba halkaasi ka Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha fulinta hay-adda Havoyoco, iyo sidoo kale Khadar Iid oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Oxfam. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda gaaraneed ay ka leeyihiin qabashada munaasabadan bilan ee saaka halkan lagu qabtay.
Sanadkan baa tiimka laisla qaatay ama fariinta la gudbinaya waxay tahay in dhalinyarada laga qaybgeliyo siyaasadda iyo goobaha lagu gaaro go'aamada. Haddaba say la wada soconno, Somaliland maalmahan ugu dambeeyey runtii waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa doorashooyinka isbarkan ee doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taasoo marka aan runtii doonayno maanta maalintan inay noqoto maalin lagu dhiirigeliyo dhalinyaradu inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Anoo markaa runtii fursadda uga faa'iidaysanaya xisbiyadina markan ay fadhiyaan, runtii waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay hay-adda Havoyoco iyo haddii aanu nahayba ururada aan dawliga ahayn in runtii la dhiirigeliyo dhalinyarada damaca siyaasiga ah leh ee markaa doonaya inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka.
Halka fariinta ku gudbiyeen dhalinyartu yihiin kii bulshada 70% kaga jiraan iyo wixii ka badan, meel kasta oo entry point kasta oo society ay ku jiraan waxna ka qabanayaan. Marka waxay u baahan tahay inay decision making kana ka qayb qaataan oo sharci dejinta, qorsheynta, siyaasadaynta, planninga, everything marka ay dhalinyartu ka qayb qaataan. Maxay tahay faa'iidadu? Because waxay kusoo kordhinayaan fikiro cusub, ideooyin cusub, thinking cusub.
Munaasabadu intii ay soconaysay waxaa dhanka kale dhextaal u ahaa heese iyo sidoo kale riwaayado dhankooda ka turjumaya qaabka ugu habboon ee dhallinyaradu uga qaybgeli karaan siyaasadda iyo sidoo kale goobaha lagu gooyo talada dalka, kuwaasoo ay soo bandhigayeen dhalinyaro ka socda waxyaha kala duwan ee hay-adda maxalliga Fayoko, kuwaasoo dhammaantood si aada u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda saaka.
Wallaahi arrimaa ku waday. Maxaad u waday? Xilligii doorashadii gaadhay, Yaasiinow, dadkii oo dhan doorasha soo yaacaya, waa la isu soo sharaxaya, marka waxaan u baahnaa.
Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada ee ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi iyo sidoo kale shaqogelinta arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Xuseen Aadan Cadde oo si isku mida dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey in dhalinyaradu door ku yeeshaan hogaaminta talada dalka inay tahay mid muhiim ah, iyaguna ku booriyey cid kastoo hanle inay ka qayb galaan hogaaminta siyaasadda ee dalka inay kusoo dhiiradaan islamarhaantana guntiga dhiisha isaga dhigaan.
Inaan ku soo ururiyo, markaynu ka hadlayno arrintan ka qaybgalka siyaasadda, yaa jaangoynaya? Cidda jaangoynaysa waa inay horumar gaadho, in xuquuqda dhalinyaradu ay hesho. Maxay ku imanaysaa? Waa miiska talada lagu hayo muhiima. Anagu ka xisbi ahaan, anigoo Cabdilaahi Jaro raacaya, waxaa naga go-an golayaasha deegaanka iyo baarlamanka inay dadka labeenta ah ee Somaliland, gaar ahaan dadka dhalinyarada ee balwadda lahayn, ee nolosha ku hana qaaday, ee aan baahnayn, ee aan maal urursanayn, magac raba, inay noo sharaxnaadaan insha Allah.
Waxaan ugu dambayntii dhalinyarada usoo jeedin lahaa in ay xooggooda iyo aqoontooda ay barteen uga faa'iideeyaan qarankooda oo ay qayb ka noqdaan bulshada horumarkeeda iyo hogaaminta dalka. Maanta jaanis baa haysanaa oo laga dooro xildhibaanadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Intii ay dhalinyaradu boliis ku qoomayn lahayd, maxaa idinku geli weydeen?
Maalintan qiimaha badan ee dhalinyarta, maalin runtii wanaagsan oo qiimo leh weeyi. Waxaan runtii jeclaa anigu si ka duwan sidan in loo xuso oo maanta dee annaga iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo iyaga halka fadhiye. Waxaan soo jeedinayaa madalaha kale ee ku-xigeen kuwa in annaga miiska halkan la keeno, la yidhahdo maxaa dhalinyarta u qabatay, oo dhalinyarta mikrofoonka la siiyo, oo dhalinyarta mikrofoonka la siiyo, dabeedna aan su'aalaha ka jawaabno.
Inay isku tirtirsido, iyagaa dadka u badan, iyagaa dadka u aqoon badan. Mar kasta oo halkaa la joogo, dhibaatooyinka jira, horumar wixii loo baahan yahay, challengeska jira oo laga bilaabayo heer local ilaa heer national ilaa heer international.
Dhalinyaro tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo dhankooda shucuur gaar ahneed maanta wejiyadooda ka muuqanaysay oo ay qayb ka ahayd saxafiyadda Muuna Toosan oo ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa dhankooda goobtaasi fursad loo siiyey inay la hadlaan boqolaalka dadweynaha ee munaasabadda maanta soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo si isku mid a fariimo dhiirigelin waa dhalinyarada goobtaasi ka jeediyey.
Wararka ka imanaya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in dab qabsaday guri ku yaala degmadaasi uu dhibaato xoog leh u geystay gurigaasi iyo hantidii tiilay. Haddaba sababaha keenay dabkan iyo sida uu ku bilowday waxaa Muqdisho nooga soo diray Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaan wax Ilaahay keeno, masiibo Ilaahay keeno waaye, wax lagu shukriyo waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa iiga sii daran oo waxyaalaha dhacaya wax Ilaahay keeno waaye, laakiin waxaa iiga sii daran wixii dhaco haddii gargaar bil'aadanimo lagu fidin lahaa oo gurmud ku imaan lahaayeen. Wadadii biyaa ku jiro, meel laga soo galayo luuq male, jid male, oo intaasoo gurigan wuxuu sababsada caawa oo ugu badan waxay tahay inuu meel damis uu ka soo galo una waayo.
Xalay fiidkii waxaa halkan ka dhacay dab ka bilowday barees, islamarkaana sababay in guryahan oo ka koobnaa shan qol ay halkan ku basbeelaan. Qoyskii deganaa guryahan oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho xalay maysan ku hooyan oo waxay la seexdeen deriska. Ma jiraan wax naf ah oo halkan ku go'ay marka laga reebo sida halkan taalay oo ku basbeeshay. Aabbaha qoyska Cabdiqaadir oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo weliba sida uu ku bilowday dabkan.
Marka waxaa ka bilowday qolka oo barsada ku dhegan oo kan oo ka bilowday adiga macnaha bareeska bilowday. Gabadh oo wiilkayga qabo degan oo macnaha cunug yar oo ku haysta maahan ama cunuga inta ku horday maagtay soo seexi. Haddii ay guriga sii galaysana dabkii aragtay. Waa naxeen dadkii haatee ninkaana macnaha gabadha qabay deganaa qolka isku naxay. Funaanad oo Soomaali ah watay bes, laptop ma wiile iyo laba mobile oo wiilasha lahayd iyo maxay ku jiraan waa soo qaadi waayay. Qalbigiis baa dhinacana oo maraa dhinacana oo maraa oo dhahay kii oo watay oo sii saaray. Wixii aan ma taqaannaa aanan calaf loo lahayn ma la celin karo. Muga mucjisooyinka dhaca waxaa ka mid ah hadda mobeelkan sanduuqa macnaha ku xiray markaan baxay. Qolkaas geesku yiil sanduuqa. Waxaa la yidhi mobeelkaadi waa yaallaa. Mobeelkayga anaaba ku xirtay meel. Luuqaa laga soo qabtay. Aawo sanduuqi.
Sanduuq waa raadi, waa raadi, ma arkin. Adiga dukumentiga wixii ku jiro iyo adiga dukumentiyaal hatee la ii dhiibto dad iska lahaayeen hatee waa ku gubteen. Marka alxamdulilah, waxa oo hadda oo Alla soo agmara mano imaan imtixaanna waaye, waan ku sabarsannahay.
Waa gartay.
Adiga mukulaal oo meeha noogu dhashay oo ilmaheeda ku jireen ilmaha uga gubteen, xaal dhan waa laga macnaha laga joogi waaye. Kulley ayadana naftirkeeda xanuun waaye.
Waa gartay. Marka laga soo tago khasaare nafeed inaysan.
Wallaahi kulley uun adiga saddex qoysaan ku deganaynay, laba wiil oo aniga dhalay iyo oo xaasas leh iyo anaga macnaha inteena kale. Wax labada qof macnaha ay wateen, macnaha wax kale oo laga soo baxshay malahan, iyo macuun oo jikadan tiila imaan, wixii kale wax laga soo baxshay malahan.
Wiilo Cabdi Cali oo goobjoog ahayd xilliga ay dhibta dhacaysay oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in xitaa laba qol oo caymis ah ay heli lahaayeen haddii uu si deg deg ah kusoo gaari lahaa gaadiidka gurmadka degdega ah, iyadoona intaasi ku dartay inaysan jirin waddo loo soo mara xaafadan.
Waxaan wax Ilaahay keeno, masiibo Ilaahay keeno waaye, wax lagu shukriyo waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa iiga sii daran oo waxyaalaha dhacayo wax Ilaahay keeno waaye, laakiin waxaa iiga sii daran wixii dhaco haddii gargaar bil'aadinimo lagu fidin lahaa oo gurmud ku imaan lahaayeen. Wadadii biyaa ku jiro, meel laga soo galayo luuq male, jid male, oo intaasoo gurigan wuxuu sababsada caawa oo ugu badan waxay tahay inuu meel dabdamis uu kasoo galo inuu waayo, oo meel walba biyo iyo luuq aan laga soo galayo ay lahayn. Bini'aadanka hadday kuu imaadaan sakeel biyo wax ma kuu qabanaa, intaanu lix qol iyo barso iyo jiko iyo musqul iyo dukaana meesha ku heli lahayn. Wax kuu qabanayo oo kuu imaanayo oo korontada birihii meel walba laga taagay, wax haddii lagu birihii aa kasoo gudubto luqluuqi dadkii uu kusoo caawiyeen oo dabdamiska lasoo geliyey, beriyaa haddana meeshii suran. Marka waxaan ka codsana degmada Boondheer in sida ugu dhaqsiyaha badan jidad horta loo furo. Hadday nimanka furnaan lahaayeen oo laba qol gubatay ay imaan lahaayeen, laakiin intii waxna isku bas beelaan oo ololkii dhamma cirka magaalada looga jeedo Bakaara iyo wadamo kale oo gubanaysa camal inay noqoto gurigii, waxaa sharaf darey nagu tadaa dowladda Soomaaliya haddaan nahay.
Way codsigaa dir lahayd waa maxay?
Codkaan diri lahaa wuxuu yahay ummadda Soomaalida inay noo soo duceyso, Ilaahay inuu gurigan bedel kheyr qaban inuu Ilaahay naga siiyo. Waxa ugu badan oo qabada noogu badan Boondheer degmadan haystan waxaa waaye jidadkii oo biyo nooga jiraan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.